Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogside. Barnaamijka waxaanu ku iftiimin doonaa xogo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee xilligani, iyadoo la filayo inuu dhowaan ay furmaan wadahadalladaasi. Waxaanu ku soo qaadan doonaa shir bishii Maaris 3deedii 2020-ka ku dhex maray magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga guddiga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u matalaysa dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale ardayda jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi wax ka barata. Shirkani waxaa soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baadhista Geeska Afrika oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DAAD. Hay-addan oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Brofeser Cali Sheikh Axmed Abuukar. Guddigan uu Farmaajo u magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sidoo kale kulamo loogu magac daray baraarujinta iyo ka qaybgelin shacabka Soomaaliyeed tala ururinta arrimaha la xidhiidha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay la yeesheen jaaliyadda ku dhaqan waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, iyo sidoo kale hay-adda magaceega marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HD, hay-addaasi oo inta badan loo aqoonsan yahay isfahamka iyo isdhexgalka bulshada. Haddaba guddigani waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil. Kulankaasi ayaa waxaa iba furay Brofeser Cali Sheekh Axmed Abuukar, isagoo sharaxaad ardayda ka siiyey mas-uuliyiinta hortooda fadhida iyo waxyaabaha ay xilligani ka shaqaynayaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan guddiga sharafta leh oo run ahaan hawsha u xilsaaran, hawsha wadaniga ee aada u culus, iyo jaaliyaddan sharafta leh oo reer Istanbul oo arday iyo baayac mushtari iyo dadka tourismka u yimid iyo bulshada inteeda kaleba leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaan waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa macallimiinteennii, jananadeennii, khubaradeennii oo run ahaan aan hubo dalkan howlo waaweyn inay ka soo qabteen. Dhammaantood ayaa si aada iyo aada u weyn aan ugu mahad celinaynaa, halkan kugu soo dhawaynaynaa una mahad celinaynaa. Daban guddigan oo uu madax ka yahay waa guddiga, dabcan guddiga qaranka ah oo wada hadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uu mas-uul ka yahay macallinka weyn run ahaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, oo hubo dad badanna inay wax ka barteen siyaasadda Soomaalidana dadkii muddada dheer soo hogaamiyey, manaasib aan la koobi karinna ka soo qabtay, uu yahay madaxda uu yahay ninka caanka ah oo ustaadka ah Cali Axmed Jaamac Jangeli ayuu caan ku yahay. Dhammaan magacaasa loo yaqaano, haddii Jangeli laga reebo lama garanayo. Marka naa'ibka weeye Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo, isna haddii laga reebo cid garanaysa male. Marka isagana waa guddiga ayuu ka tirsan yahay. Janankeenna caanka ah Axmed Jaamac oo dadkii dalka amnigiisa iyo biliiskiisa soo hogaamiye ah, run ahaan aada iyo aad ayay guddigaas daban dad baa ka maqan oo ay kusoo biiri doonaan, laakiin xiriiryaha guddiga Maxamed Haadi, isagana ninkaas dhinaca fadhiya dhallinyarada ah, waxaa weeye dhammaan guddigaas waxaan rabaa inaad u sabcisaan, leanna hawl culus baa loo soo xilsaaray. Saaxibkiina intaa bas miya? Bal ku celiya markaa hadda argaya. Waxaan run ahaan aan halkan kusoo dhawaynayaa aniga oo idinkana idin matilaya hadda, jazaakum Allahu khayran, oo reer Istanbul iyo reer Turkiya iyo Soomaali baan soo wadanahay. Waan rabaa in badan inay Soomaaliya darfaheeda ka yimaadeen, waan ogahay caalamka darfihiisana ka yimaadeen. Waxaan run ahaan si sharaf leh aan halkan ugu soo dhawaynaynaa guddigan. Guddigan dadkan hor fadhiya waa ardadii iyo jaaliyadii in ka mid ah. Waxaan leeyahay Soomaali taariikh weyn bay leedahay. Taariikhdeedaas in ka mida way qoran tahay, laakiin aada uma qorna. Marka loo yimaado run ahaan Taariikhda Soomaalida oo dad badan ay wax ka qoreen, oon qiyaasayo Doctor Baadi hore inuu yahay dadkii hadda ugu dambeeyey oo kutubanta ka soo saaray. Qoomiyadda Geeska Africa ama Bariga Africa, qoomiyadda ugu weyn kolka sidaas loo fiiriyo, oo ka badan 40 milyan oo dad ah, afar dalla ay ka mid yihiin, dalal kalena ay xoog ku leeyihiin, ayaan ka tirsannahay. Qoomiyadda 4000 oo kilomitir oo bad ah leh oo Afrika ana waa idinka waaye, waa qoomiyadda Soomaalida waaye. Daba taariikh badan baa la soo maray, laakiin markii 60-ka laga soo bilaabaayo, taariikhdii hore ee ka sii horraysay innaga waan halmaansannahay, laakiin midaan halmaantaan ma aha. 700 oo sano ka hor dharka lagu sameeya Soomaaliya adduunka loo dhoofin jiray waa ogtiin, in badan oo idinka hadda wada akhriseen, laakiin waxaa weeye carruurteenna maynaan barin, laguma dheeraanayo. Marka loo yimaado 60-kii sane ugu dambaysay oo dowladdii gumaysiga aan ka dhaxlay ahayd, wax badan oon ku faraxnana waan soo marnay, wax badan oon ka naxno oo ina dhibana waan soo marnay. Adduunyadana in badan baan sidaa la qabnaa ee keligeen ma aha. Kuwa inaga sii darna way jiraan, kuwa inala midana way jiraan, kuwa inaga roonna way jiraan. 60-kaa sana marka oo burburka weynanka badan keenay, oo in la kala qaxo, in la kala firdho, in adduunka lagu kala yaaco, dalka gudihiisa lagu kala yaaco, la kala tago, burbur baa keenay. Burburkaa wuxuu ka dhashay waa farsamo xumo, laakiin magaca dowladnimadu ku dhaca burburkaasi. Waxaa aad iyo aad markaa qiimo weyn u leh 30 sano kadib markii aan sidaa u kala tagnay, wakhti layskula hadla maba la helinba, wakhti dadkii islaayey iyo dadkii kala qaxay ku sheekaystaanna lama helin. Laakiin waxaan si sharaf leh aan leeyahay way u dhacday markii dib in loo furo la goostay, oo run ahaan madaxweynaha dowladda Soomaalida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay go'aan ku qaateen albaab si adag loo xidhay inay furaan. Ma dhahayo way jebinayaan, ma dhahayo, maxaa jira albaabku wuu furnaayo, dadkaa wada shaqaysanayay, dadku way isjeclaayeen, laakiin maadaama siyaasad lagu kala tegey, waxaa weeye waa la kala maqnaa. Maqnaanshahaasi wuxuu dhaawac weyn u geystay afkeenna, saan u hadaluu dhaawac u geystay, wuxuu dhaawac u geystay qaabka loo wada shaqaysanaayo. Burburkaas wuxuu dhaawac u keenay diintii, wuxuu dhaawac u keenay siyaasadii, wuxuu dhaawac u keenay qaraabanimadii dadku ay isku wada dhafnaayeen ayuu dhaawac u keenay. Laakiin haddana bulshada Soomaalidu way isku xidhan tahay, wayna wada shaqaysataa, mana kala tegin. Labadaas odayna waxaan leeyahay geesinimo intii idinka horraysay aysan ku guulaysanin baad la timaadeen, iyagana waxaan rabaa inaad u samaysaan. Anigana ii saxiixay moogtahay wax gudaha idiin sheegaya. Tamaam. Geesinimada ay la yimaadeen marka waa geesinimo culus waaye. Labadooda waxaan leeyahay hal risaalo: tallaabada aad qaadeen oo ku mahadsan tihiin. Haddii bulshada Soomaalida oo 40-ka milyuun ka badan, oon hubo inay ka badan yihiin, ma dhahayo 50 bay hadda gaadheen, laakiin waxaan hubaa inay 40 milyuun ka badan yihiin. Bulshadaa haddii aad tallaabadaa ku sii wadaan oo macnaheedu uu yahay ha la wada hadlo, haddii wada hadalkaas si saxa u bilowdo, bulshada Soomaalida raadka ay ku yeelan doonto East Africa ama Horn of Africa raad weyn buu noqon doonaa. Waxaan leeyahay tallaabadaa geesinimadeed qaadeen haddaad ku sii wadaanna, dowladaha ka dhisan Geeska Africa iyo East Africa ka dhisanna raad weyn baan ku yeelan doonaayo. Waxaaba dhici kartaba qaabka loo dhisan yahay inaan beddelno. Waxaan leeyahay guddiga sharafta leh oo macallimiintaydina ay ku jiraan, saaxiibadeena ay ku jiraan, hawsha laydiin xilsaaray waa hawl muqadasa waaye. Ummad aan wada hadlin siyaasa ahaan muddo dheer ayaa idinka laydiin xilsaaray. Waxaan rajaynayaa guddigii kale ee dhiggiisa ahaana muddo dhow inuu ku soo biiro oo laysku soo biiro, oo ama Hargeysa ama Muqdisho ama meel kale ama Istanbul aan ku soo dhowayno, oo iyagoo wada jira aan mar kale soo dhowayno oo bulshada Soomaalida ay soo dhowaysa ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay hawshaa laydiin xilsaaray waa hawl culus. Annaga haddii aan nahay hay'addan dad inaan idinla shaqayno diyaar baanu nahay.
Wax kasta oo la qaban kara waan qabanaynaa. Waxaan si sharaf leh aan rabaa inaan ugu soo dhoweeyo mudanaha sharafta leh. Aniga macallimiintayda aan wax ka bartay runta marka la yidhaahdo ayuu ka mid yahay Ustaad Cabdulaahi. Waxaan leeyahay isaga ayaa hadalka la siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan nidaamka aanay ka gudbin oo u soo dhibo ninkii mikrofoonka hayay uu ku soo dhoweeyo ustaadka weyn ee sharafta leh ee siyaasiga ah oo diin marka loo yimaadana wuxuu ahaa dadka ugu caansan, qoysaska ugu caansan oo diinta ayuu ka mid yahay. Thaqaafo marka la yidhaahdana inta thaqaafo jirta oo dhan odayaasha kulmisay ayuu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa inaad si sharaf leh ugu soo dhowayso, sacabkuna kii hore inuu ka weynaado ayaa la rabaa. Thank you.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, si qoto dheer uu noogu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay wadahadallada iyo culayska uu xambaarsan yahay guddiga maanta nala jooga. Annagoo qaybihii oo nuxurka barnaamijka sii galayna, waxaa qaybtan siin doonaa guddiga inuu noo sharxo howlihii ay qabteen, waxqabadkoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca saaxiibaday xubnaha ka ah wafdiga aan ku wada jirno ama guddiga aan ku wada jirno ee guddiga qaranka ee heshiisiinta dowladda ama xukuumadda Soomaaliyeed iyo Somaliland. Waxaan mahad ballaaran oo aan la koobi karin aan u soo jeedinayaa ciddii soo qaban qaabisay shirka kan, mahad aan la koobi karin, maxaa yeelay fursad ballaaran ayaa uu noo suurtageliyey oo aan kula kulmno shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Istanbul. Waxaan rabaa inaan idiin sheego howsha tan naloo dhiibay oo naloo igmaday oo madaxweyne Farmaajo kheyr Allah siiyo oo noo igmaday. Waxay soo bilaabatay bishii 17-kii Julaay ee sanadkii hore ay soo bilaabatay. Waa howl ku socota dardar xoog leh. Ma rabo hadda rag baa igaga dambeynaya. Muhiimaddeeduna waxaa weeye inaan ka tala bixinno, bulshadana ka tala weydiino, ka talagelino sidii annaga iyo walaalahayna Somaliland aan dib u wada sheekaysan lahayn, aan u wada hadli lahayn. Maxaa yeelay lagama maarmaan waxa ah inaan wada hadalno oo isbedelada adduunyada ka socda iyo kuwa gobolkeenna ka socdaba aan hoos u fiirino, mustaqbalkeennana aan ku xirno, halkaasna aan ka sii raadino dantayna oo midaysan xaggee bay ku jirtaa. Wixii tegey, Soomaalidu waxay yidhaahdaan tigsimaad ma leh, waa lasoo dhaafay. Ams ams. Waxaa ahamiyadda leh waxaa weeye jiilalka soo socda in laga badbaadiyo diyaac, qaranka in laga badbaadiyo burbur, dadkeennana in laga badbaadiyo kala firirsanaan. Soomaaliya oo midaysan dhammaanteenna waa is ognahay, waa xoog aan loo babac dhigi karin. Laakiin Carabtu waxay tiraahdaa: "Idaa baraka aljamal kathurat asakaakiin." Ratigu hadduu fadhiisto oo ximilka qaadi waayo ama uu jabo, In alla intii mindi wadatay baa soo baxaysa, soo boodayso, nin walba uu rabaa inuu inka qaato, ka goosto. Marka arrintaasaan ka gudbaynaa. Arrintayna idaa baraka aljamal ma noqonin, waxay noqotay walikulli xisaanin kabwa. Farasku waa aragteen markuu orodka, dad baa moodayay inay idaa karaka baraka aljamal ay tahay, ay arrintu tahay, laakiin arrintu waxay isu beddeshay walikulli xisaanin kabwa. Faras kasta oo dheereynaya mar unbuu turuturoonaya, waana kacayaa. Marka sii kicitaankii ayaan ku jirnaa, insha Allahu tacaala wayna noo horgelaysaa. Maxaa yeelay odayaashii burburka markii uu dhacahayay talada wax ka hayay ama cumrigooda uu meel fiican joogay, maanta waa qorax sii dhacaysa. Ama way tageenba. Marka jiilka soo kacahaya oo idinku aad ka mid tihiin oo la rabo berrito waddanka hoggaankiisa inaa hormuud ka noqotaan, in loo taliyo ay arrintu ku soo uruurtay. Haddee odayna caruurtiisa mustaqbalkooda ma diidi karo. Haddii taladu ka xumaatay mar, mar labaad inuu reerkii ku soo noqdo, uu isla jiriyo hooyada iyo carruurta oo meel isugu keeno, oo yaa mar labaad yaa wixii ka qaldoomay uu dib uu saxo, waa ku khasban yahay. Marka waxaan idin rabnaa inaan idinka dhegaysano talooyin fiican, wax ku ool ah. Maxaa yeelay annaga qadiyadatan aan hadda naloo xil saaray waa qadiyadda uu shacabweynaha Soomaaliyeed iska leeyahay. Shacabweynaha Soomaaliyeedna wuxuu ka kooban yahay mukawinaad mukhtalifa oo meelo kala duwan buu ku nool yahay. Marka waxaan ku khasbanaanay hooyooyinkiisa, odayaashiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, ganacsatadiisa, intaba inaanu la shirno. Qol iska galo wax soo qorqor, arrintu way ka mug weyn tahay. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuu nagu soo simay halka kan Istanbul. Marka Ankara kuwa joogana waanu arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan jecelnahay dadaalkaas weyn ee la wado inaad dhinac ka riixdaan, codkiina uu noqdo midnimo, codkiina uu noqdo nabad, codkiina inuu noqdo wax tegay tigsimaad ma leh. Marka hadalka ma rabo inaan dheereeyo, xilkana loo soo egmaday waa kaas. Muggiisu intaasuu la egyahay. Mahad ballaaranna waxaan u jeedinayaa Professor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo fursadatan qaaliga ah noo suurtageliyey. Insha Allah marar badanna waa idinku soo noqon doonaa. Maxaa yeelay waa ka warqabtaan Turkiya inay ka mid tahay maxadooyinka waaweyn ee caalamka oo shacbiga Soomaaliyeed uu ku sugan yahay kuwooda ugu muhiimsan inay ka mid tahay waad ka warqabtaan. Marka dowladda Turkigana mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa oo dadkayga soo dhaweysay, oo dalkayga wax ka dhisaysa, oo mustaqbalkayna nala gardaadinaysa. Marka intaa markaan ka baxo, walaalkay Cali Axmed Jangali ayaan microfonka ku wareejinayaa si isna uu idin maaragtay u sii ambaqaado una sii sharxo hawsha na hortaalla iyo qaabkaan wax u qabanayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa awalan aanu mahad ballaaran usoo jeedinaynaa Doctor Cali Sheekh Axmed iyo hay-adda cilmi baarista Bariga Afrika ee xarunteedu tahay Istanbul iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo ka qaybgalayaasha dhalinyarada ee runtii mustaqbalka Soomaaliyeeda ee maanta halkan nala fadhiya. Waxaa run ahaantii ahmiyadda weyn ee kulankani ahaa hawl shaqaan u tagnay Geneva, Switzerland. Marka xalay baan soo galnay, marka mar horaan la soo xidhiidhnay Doctor Cali. Fursaddaa maalinta aanu joogno oo maanta ahayd inaanu ka faa'iidaysanno oo run ahaantii dadka aqoonta badan leh ee dhallinyarada ee mustaqbalka dalkani uu sugayo uu yahay mustaqbalka dalkan idinkaa leh, inaanu talo weydiino oo run ahaantii ahmiyadda ugu weyn annagu inaan wax idiin sheegno ma ahayn, inaan bal talada idin weydiino. Taladu dadkay ku jirtaa, dadka aqoonta leh ee dhallinyaradana waaba ka sii xag jiraanoo dalkan dee idinkaa sanooyinka soo socda hoggaankeedana qaban doona, wanaagga iyo sharafta uu yeeshana dadka ugu badan ee ka faa'iidaysanaya waa idinka iyo inta idinla da'da. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 70% inay yihiin dhallinyaro. Da-da dhallinyarada marba sibaa loo eegaa. Baarlamaanada adduunka ku jiro 45 wixii ka yar baa la yidhahdaa dhalinyaro. Laakiin berigii hore guddiga dhallinyarada ee arrimaha dibaddan mar madax ka ahan jiro toddobaatanaadkii bartamaheedii waxaanu dhihi jirnay 35 wixii ka yar. Waxaanu u malaynayaa 35 wixii ka yar weeyaan toddobaatanku yar, maaha 45. Laakiin xildhibaanada waxaa la yidhahdaa 45 wixii ka yar baa dhalinyara. Mahaddaa ka bacdi oo runtii aan waxaan rabaa waxoogaa yar guddoonku, guddoomiye Cabdillaahi Sheekh waxoogaa uu idiin taabtay ahmiyadda weyn ay guddigani leedahay. Madaxweynuhu Maxamed Cabdilaahi uu u magacaabay guddigan, hawl badan oo run ahaantii dad badan qabteen oo uu ka mid yahay Professor Doctor Cabdiraxmaan Baadiye oo dib u heshiisiinta xukuumadda u qaabilsan in structure loo sameeyo. Waxaa dhici jirtay guddiga marka wada hadal jira uun in lasoo qaban jiray oo markaa dayuurad la saari jiray oo wada hadalka saas oo wada hadal structure leh oo uusan hore u jirin. Tii in laga bedelo loo sameeyo hab joogto ah, dad hawshaa u xil saaran, dad cilmi baaris sameeya, dad isku mashquuliya hawshaas oo had iyo jeer u idman inay jiraan. Guddi lix ka kooban, markii dambena waxaa lagu soo daray isku duwa guddiga Maxamed Xuseen oo nin khabiiro oo Kanada meel Somali Resource Center leh oo kumaan Buugaag uu ku ururiyo taariikhda Soomaaliyeed nooc walba ay tahay, buugaag wixii Soomaali laga qoray hore iyo gadaalba uu ku ururin jiray. Marka isagu isu xil saarayba, haddana dee xafiiskaas weyn ee joogto noqonaya oo madaxtooyada hoos iman iyo madax looga dhigay, iyo nin la taliyaayo hadda naga maqano, Yuusuf Xasan la yahdo. Guddiga inta iyada joogta maahee, Doctor Cali Fiqi oo taqaaniin oo safiirka inoo fadhiya Brussels, oo ah aqoon-yahan weyn oo scientist weyna, haddana diblomaasiyiinteena waaweyn ku jiray muddo, ayaa ku jira guddiga. Professor Dalxa oo aad taqaaniin oo abwaan iyo fanaan iyo qoraa iyo wax weynba ah baa isna hadda dhowaan nagu soo biiray. Marka guddigu dad resource runtii noqon kara waa ku jiraan. Guddigu 3 cashay jirtaa toddobaad walba, Axad iyo Salaase iyo Khamiis. Waxaanu wadnaa xog ururin, waxaanu wadnaa cilmi baadhis, waraysiyo aanu dadka waraysanayno aqoonta ehelka u ah oo meel walba ha ka yimaadeen iyo gobol walba Soomaaliyeed ay doonaan ha ka yimaadeen, ee wax ku soo biirin kara geedi socodka nabadda iyo wada hadalka. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Wada hadalku waa dariiqa keliya ee mushkiladda iyo azmada weyn ee ina haysata lagaga bixi karo. Sidaas darteed walaalaheena Somaliland dariiqa keliya ee aynu arrinta ku xallin karna waxay tahay wadahadal. Waxa aada muhiim u ahayd in garowshiya laga bixiyo wixii dhacay, waana tallaabo aada u fiican madaxweynaha maalin weyto qaaday oo ka garaabay wixii ka dhacay, tacadiyadii ka dhacay dhulka ee dowladdii hore ay run ahaantii geysteen. Waa tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan runtii, oo marka ugu horreysa laga garaabo wixii dhacay, perhaps markaasaa healingku bilaabmaya iyo laga bogsishaha laga bogsanayo xanuunadii faraha badnayd. Laakiin xanuuno badan Soomaaliya waa soo mareen, tacadiye waaweyn baa soo maray, haba ugu darnaadeen kuwa Somaliland ka dhacay oo state ku sameynayay, magac state lagu sameeyey, dayaarado lagu duqeeyey dad. Sidaa darteed ma ahayn wax sahlan runtii. Marka in laga garaabo aada iyo aad bay muhiim u ahayd. Madaxweynahana waa ku hambalyeynaynaa runtii inuu tallaabadaas qaaday, waa bilow fiican. Madaxweyne Muuse Biixi oo Somalilandna isna wuu aqbalay run ahaantii, iyaduna oo aada tallaabo fiican ahayd garowshiyaha laga bixiyeyba. Waxaa kaloo muhiim ahayd inay kulmeen oo Addis Ababa ku kulmeen markii shir madaxeedka Afrika socday, iyaduna waa tallaabo aada iyo aada u fiican. Hogaamiyeyaashu markay kulmaan ee albaabada furaan, dabcan ayaa hawsha guddigu fududaanaysaa. Waxaan sugaynaa guddigii walaalaheen soo magacaabi lahaayeen ee dhinaca kale. Waxaa la ururiyey run ahaantii muddada aan joognay documents aada u fara badan oo noocyo kala duwana, taariikheed, kuwa sharciya, wax baa la ururiyey. Weli waxaa naga dhiman aan doonaynaa oo ku jirta awalan marka hore wax inaanu matelno dowladda Soomaaliyeed ku matelno wadahadalkaasaa naloo igmaday. Waxaa kaloo naloo igmaday in aanu cilmi baaris samayno, mid xagga dhaqaalaha, mid sharciya, wixii taariikheed ee arrinta la xidhiidha oo xogtii dee la ururiyo oo la hayo cilmi baaristaas. Waxaa noo dhiman run ahaantii hadda structure oo aan iyadana ku jirta inaanu samaysano oo cilmi baarayaal iyo professors fara badan oo howlahaas aanu cilmi baarista ka samaynayno dadkii ka soo shaqayn lahaa iyaduna oo loo xil saari lahaana iyaduna waa noo dhiman tahay. Road mapkii waa diyaarinay wadahadalka ilaa aan hadda samaynayno geedi socodka lagu samayn lahaa waa diyaarsanay. Waxaa kale oo Aanu bilownay madaxweynaha inaanu ka siino warbixinno joogto ah howlahaanu ku jirno. Marka runtii howluhu run ahaantii qumaati uma wada kici karaan dee inta dhinaca kale dhiggii kale uu maqan yahay, counterpartkii lala falgeli lahaa dhiggaas hadduu maqan yahay, hawshu ma noqon karto mid dhammaystiran. Laakiin intii aan annagu dhinacayaga samayn karno hadda aada iyo aad baan u wadnaa. Waxna xil weyn oo runtii ummadda Soomaaliyeed rajo weyn gelin karaa haddii hawshaa la dhameeyo, because sida uu guddoomiyuhu sheegayey, isbeddello laxaadlaa ka socda adduunka iyo gaar ahaan gobolka aynu ku noolnahay. Haddaynaanu la falgelin oo garan Soomaali haddaan nahay saamayntu inagu yeelan karo. Sidii Cali sheegayay, qowmiyadda Soomaaliyeed waa qowmiyad xoog leh oo dhowr dal ku baahsan, adduunkana hadda ku baahayba. Meel adduunka maraan shir iigala joogayba wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya oo berigaas ayaa wasiirada kale uga warramayay. Law firm buu lahaa. Law firmku Wetangulu baa la dhihi jiray law firm. Hadda nin Soomaaliya iyaduna law firmka ku jira, lawyer Soomaaliyeed oo Kenyana. Wuxuu yidhi dad baan resettlement u sameynaynay, dib u degis New Zealand. Soomaali qaxootiyaa la qaadayay, New Zealand bay aadeen. Some years later, sanado ka bacdi, nimankii oo mashaariic wata oo Kenya rabay inay ka hirgeliyaan baa hay'adda law firmka yagii ay u sameeyeen. Marka wasiiradu u sheegaya, Soomaali unbay ka suurtooda howlahan, qaxooti aanu shalay dirnay inuu beri soo noqdo isaga oo mashaariic waaweyn wata oo weliba Kenya ka hirgelinayo. Marka wuxuu tusayay dadka Soomaaligu inay dynamic yihiin, dad wax qabsan kara oo runtii wanaag badan leh. Marka uun inaan la wuxuu lahaa yaan la focus garayn un waxyaalaha xun ee ka dhacdhacaye. Bulshadaasi qaybaha ay ka qaadatay xataa dalalka dariska ah, oo iyaga oo soo qaxay oo dhibaatooday oo hantidoodii iyo wax walba soo waayay, intay dalalkii kala yimaadeen haddana ka sameeyey dhaqaalo aada u fara badan oo kor u kiciyey wanaag. Bal dhinaca kalena ha la eego. Waa nasiib wanaag markaa runtii ummadda aynu hadda rabno inay la falgalaan isbedeladaas. Ummaddaas dee waa ummadda dhallinyarada ee aada idinku ka mid tihiin. Waa ummad loo baahan yahay in inta xooggooda laysu geeyo oo caqligooda laysu geeyo, aad markaa wax heshiisa lagu gaadho oo ummaddan dib loogu soo celiyo wadajirkoodii iyo wanaaggoodii. Guddigu iyadoo aaminsan waxyaalahaas hadda gobolka ka dhacaya, waxay samaysay de markaa baahida xoogga leh loo qabo in waxaan la dedejiyo. Walaalaheenna Somalilandna iyaguna waa dareensan yihiin hawshaas inay baahi weyn jirto. Wadahadalladii hore gaabis baa iska noqdeenoo wax weyn inayna ka soo bixin, haddana dee waddo furantay bay haydoo socotay. Tii baan rabnaa inaan sii derdergelinno, tii baan rabnaa in wada hadal dhaba oo waxyaalaha masiiriga ah ee runtii ummaddan taabanaya tooska ah in loo gudbo. Si taas loogu gudbo, dee waxaa loo baahan yahay structure, wadahadal structure leh oo ka duwan kuwii hore saan sheegay. Wadahadalkaas structure kalena dee wuxuu waduu leeyahay oo dad farsamo yaqaanaa oo baa marka hore wada hadlaya, kabacdina dadka policy makerska ee de goysa taladu ka go'dee, golaha wasiirada iyo Madaxweyneyaashii ayay hadhowta u gudbi doontaa, go-aanka ugu dambeeya iyagaa yeelan doona. Laakiin marka hore bal in la baaqbaaqo beerta oo marka hore dad ka soo shaqeeya oo cuntada soo dhadhamiya oo soo shiila ayaa loo baahan yahay. Taasina dee guddi farsamay u baahan tahay. Niman aqoon laatiino waa taqaaniin dee sida hawshaas oo kale loo sameynaya. That's why aan researchyada badan u sameynayna. That's why aan doonayno in aad fikradaha ururinayno. Weliba fikradaha aanu hadda ururinay waxaa ka mid ah dee dadkii civil society-gii baan wareysanay, jaamacadaha madaxdooda aan wareysanay, dad badan oo dhinac walba ka yimi, region walbaan wareysanay. Marka fursad weyn oo qaaliya weeye runtii in maanta dadkii aqoonta ehliga u ahaa oo runtii jooga Istanbul, oo run ahaantii waxyaalaha aan la ilaawi karayno waxaa ka mid a dee runtii aan la ilaawi karaynin waxa weeyaan Turkigu wuxuu inoo sameeyey dad aad fara badan buu inoo qaado, wax inoo baray oo level jaamacadeeda, undergraduate oo post graduate. Marka kaardarkaa faraha badan ee cilmiga leh oo run ahaantii uu dalka kusoo kordhiyey waa waxtar weyn oo runtii dad aada jaamacadaha iyo waaweyn oo halkan ay ku leeyihiin ay ka soo baxdeen. Marka waxaan aada iyo aada sharaf maanta noogu ah bal inaanu idinla kulanno, idin xog waraysanno, aan markaa wax isweydaarsanno. Marka aynu isweydaarsanno ayaa taladu ka soo baxaysaa halka idinka iyo inta kale idinla midka. Waxa
Guul baan idiin rajaynayaa.
Dhinaca kale, ardayda ay la kulmeen ee lagu sheegay in ay ahaayeen jaaliyadda ardayda Soomaalida ee wax ka barata waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay su'aalo iyo doodo isdhaafsadeen guddigaasi, iyagoona ka hadlay aragtidooda wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Saan u fiiriyey shan oday oo khiyaara oo mustaqbalka Soomaaliya gacanta loo geliyey inay go-aan ka gaaraan, laakiin above 60 ay ka dhan ama 60% ka weyn. Dadka ay go-aankooda ka gaarayeenna aan nahay annaga oo 60% ama 70 aan nahay, 30 kuwa ka yar ama 35 ka yar, dumar uusan idinku jirin. Waxaan u arkay dee qorax sii dhacaysa oo iftiinkii la sii dhacaysa oo go-aankiina ayagu noo gaaraya inaad tihiin. Marka horta waxaan rajaynaynay annagoo kale dada representation inay ka dhex muuqdaan oo luuqadda aan ku hadlayno nagula hadli karaan, qaabka wax u fahmayn noola fahmi karaan. Waxaan rajeynaa marka in la saxi doono. Waxaana soo jeedinayaa guddiga in lagu daro oo la ballaariyo oo lagu daro xubno kala duwan oo qaarkood dhaqanka ah, oo Soomaalidu moogtahay waa geed hoostiisa ku wada shaqaysan jirto, ku wada heshiin jirto. Marka dhaqanku muhiim waaye. Qolyo diinta ah, hadda diinta haddina lakala hadli lahay, wacna la wacdi lahay, culamo badanaa qabnaa Soomaaliya oo meelo kala duwan joogaan, in lagu daro dumarka, in lagu daro waa qaba, waa soo jeeda la ballaariyo si go-aankana qayb uga yeelano dhalinyarada. Intaas markii laga tago, waxaan ku dari lahay hal commenti oo ah, maadaama laga hadlayo arrimaha Soomaalida ama dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo ahay laba entity oo isu tegay 1960-kii, ma fahmi karno dib u heshiisiintooda ama isu tagooda ama xitaa isla socodkooda annagu aana fahmin siyaasadda Africa ama siyaasadda Geeska Africa. Siyaasadda Geeska Africana ma fahmi karno ilaa aan fiirino qaabka gumaysigu ku shaqeyn jiray. Marka waxaan rabaa, Africa dhowr gobolay ka kooban tahay. Geeska Afrika wuxuu ka mid yahay unique waay, waa khaas waay, ka duwan yahay Africa inteeda kale. Si maadaama uu ka duwan yahayna, problemyada ka jira iyo caqabadaha ka jira way badan yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gobolka Africa ugu muxuu ahay istiqraarkiisu ugu xun yahay, oo dagaallo waaweyn ay ka dhacaan, sida dagaalka Eritrea iyo Ethiopia oo boqolaal kun ay ku dhinteen, kuwii Soomaalida iyo Ethiopia dhex maray oo intuba intoo kale ku dhimatay, ilaa hadda ay socdo kala goosad uu jiro, Ethiopia ay kala go'day, Soomaalidu kala goosad inuu socdo. Maxaa keenaa rabaa marka inaa fahmo Geeska Afrika muxuu qaas ku yahay? Africa 54 dal ayay ka kooban tahay. Markii la daraasaynayo 54 wadan, labada wadan kaliya ee aan characteristicska ama calaamadaha Africa kale la wadaagin waa Ethiopia iyo Soomaaliya. Labadooduna waxay ku yaalaan Geeska Afrika.
Wadamada kale oo Africa markii la fiiriyey state formationkooda, qaabka ay u dhismeen markay madax banaanida qaadanayeen, dadkii reer galbeedka ahaa ama cadaankii ama gumaystiya intuu wax u xariiqay cartography uu yidhi intaa idinka iskala haysta, qof walbaana waa ku qanacay. Waxayna go'aansadeen ururkii AU dhisteen, waxay dhaheen xuduudihii oo gumaystaha lama bedeli karo. Laakiin laba waddanoo waxaa jirta waxaase aaminsanayn. Waxaa ugu horreeya Etoobiya. Etoobiya asaga waddan wax loo go'aamiyey maahana, waddan asaga aa la gumaysan waayo, uuna ku dhisan yahay imperial state uu yahay, waddan boqortooyo ku shaqaysan jiray oo isballaarin jiray oo waddan qabsan jiray oo dal qabsan jiray, oo markii laga tago highlanderska, Amxaarada iyo Tigreega, dadka lowlanderska, Soomaalida, Oromada iyo dhulkooda lagu la qabsaday oo qaswooyin lagu qabsaday, oo waddan asaga wax loo go'aamiyey maahane waddan wax go'aansada waay. 1945-tii Manchester Conference on Africa markii la joogay Ingiriiska, wadamo badan oo Afrikaan oo xornimo doona isugu tageen. Nin walba meesha marka wuxuu tagay waxaan rabaa xornimo in la isiiyo. Etoobiya tagtay, King muxuu ahaay Xayle Salaase wuxuu yidhi Etoobiya baday rabtaa, dadkii kalena maxay dhaheen xornimay rabtaa. Isaguna in Eritrea lagu soo daro u doodayo oo waddan uu sii qabsado. Marka Etoobiya way ka duwan tahay Afrikada kale. Soomaaliyana way ka duwan tahay, waddan lagu dhisa waaye. Wixii gumaystuhuna siiyey ma rabnaa intaan dhahnaa, waxaan rabnaa yidhi waxaan rabnaa inaan annagu waddan Soomaalidu ay iska leedahay aan dhisano. Labadaas arrimood dartooda ayaa uga duwannahay Soomaaliya. Somaliland isku imaashahoodana waa waxay qayb ka tahay waddan Soomaalidu ay leedahay inaan dhisanaano. Marka waxaa is leeyahay arrintaasna in la daraasiyo, la fahmiyo u baahan tahay oo dadkan loo ballaariyo oo la ogeysiiyo.
Tan labaad horta marka hore fikrad baan ku darsanayaa, ka dambena su-aal baan yaro tuuranaya. Horta kan hore bahashan laho siyaasaddu aad buu adag tahay. Hadda Muuse Bixi lagama yaabo inuu dhaho Soomaaliyan ku biiraya, Farmaajona lagama yaabo inuu dhaho Somaliland baa fasaxaya. Marka marka la eegana la dhaho siyaasadda wada hadlaysa maanta, hadda Muuse Bixi iyo Farmaajo bushfer baa dhahay, waxba kasoo bixi kari maayaan, anaa og. Marka in marka hore laga soo bilaabo aaminsanahay culimaa diinka, dhaqanka, shuyuukhda. Marka hore horta shuyuukhda soo shiraan oo waxa kusoo heshiiyaan oo beri ka maalin shiikh waa la dhihi karaa wactasimu bixablillahi jamiica walaa tafarraqu, waa la hordhigi karaa hagooyin oo kale. Kadib dhaqankii odayaasha isdhexgeliyo, kadib dhalinyaratii, cuqaashii, saa loo soo gudbo, kadib siyaasiyiinta jaranjarada ugu dambeysa la gaarsiiyo. Oo beri ka maalin hadda Muuse oo kale hadduu dhaho Soomaaliya ku biiranaa, dhowr niman baa soo kacay oo qaylinay xabad qaadanaya, si lamid ah Farmaajo awooddaasba ma laha. Marka taasoo kale aan aaminsanahay in marka hore laga soo bilaabo oo la dhaho ha laga soo bilaabo dadka shacabka, dhalinyarta, cuqaasha, odayaasha, kadibna siyaasiyiinta ha loo gudbo. Somaliland nooceeya baan la hadlaynaa baa laleeyahay. Marka sidaan u aaminsanahay gobolkan kasoo jeedo inuu dad iska maamushaan oo kale oo dee wax reer markii 91 markii la gaaray reer walba wuxuu karo buu ootay. Marka sidaan u aaminsanahay wixii inuu ootay naftigooda baa qaarkood kuwa dadka qaarkood aaminsan yihiin naftigooda inay ooteen. Marka naftigooda iyadoo SNM-ta Boorama gashay waxay ka geysatay ka ahaan buu hodlay xataa naftigooda oo kalshaalay oo loo bixiyay naftigooda. Marka ninka miis kula soo fariisanaya oo Somaliland ka sheegaya waa nin nooceeya oo tusaale noqon kara gobollada ma loo wada dhan yahay? Ninka reer Buuhoodle naftiisa xataa nin inuu Somaliland yahay iyo ninka reer Borama inuu Somaliland yahay see loogu qancin karaa naftigeeda? Taasna waa su-aal kale, insha Allah.
Aniga su-aalna waa qabaa, talo yarna waa dhiibanaya. Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Shukri. Su-aalna waa qabaa, talana waa ku darsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha haddii aan ku hormaro, waa su-aal iska badiiha, laakiin haddaan dhaho waa maxay ama dhibaatada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland, haddaan su-aal ahaan u dhigo dhaho waa maxay dhibaatada naga dhexeyso annaga iyo Soomaaliya iyo Somaliland, dhibaatada u dhexeysa maxay tahay? Maxaa yeele aragtiyo kala duwan oo badan ayaa jiro. Talada aan ku darsanayana waxay tahay Soomaaliya maadaama dowlad federaal oo xoogaa tacbaan ay tahay, waxaa laga yaabaa siyaasiyiin ayaa waxay raadinayaan cad cad aysan lahayn inay ka goostaan siyaasadda. Yacni waxaan ka wadaa Somaliland markii lala hadlaayo, iyadoo yani qabiilo badan oo kala duwan ay degan yihiin, waxaa yani taladeedu waxay tahay in qabiil gooni ah cad gooni ah oo ka weyn tan kale inaysan goosan. Waa mahadsantihiin.
Lala hadlayaa waxay ka bilaabataa yaa go'itaanka raba. Maxaa la daaweynayaa? In la kala go' la daaweynaya soo ma? Go'itaanka dadka rabaa lala hadlayaa oo madaxda ah oo siyaasiyiinta ah.
Oo waan kala go'na dhahaaya oo laba dowlaan na dhahaaya lala hadlayaa. Dadkii marka midnimada rumaysan oo dhulkan hadda Somaliland la dhihi jiray oo Ingiriisku gumaysan jira joogaa, inta rabta in laysku soo biiro oo midnimada rabtaaba ayuu hadal maba rabaan. Dadka kale lamid yihiin, dadka Soomaaliya kala joogay lamid yihiin. Marka ha joojiyaano dhallinyaradu. Yaa lala hadlayaa? Ruuxa jiran oo dhahaaya aniga waa go'ay oo waan xanaaqsanayo, Soomaaliya dhibaato ii geystaa lala hadlaya, kaasaa la daaweynaya. Marka ogaadaya, marka ha dhihininayaa lala hadlayaa shacbigu waa gaarkiisa, laakiin marka laga hadlaya siyaasa waa khilaaf waxa keena. Waxaa la isku haya siyaasiyiina khilaafka isku haya, ganacsatadu waa isla socotaa, ardada waa isla joogtaa, taas ma shacbigu waa isdhex qaadaa, culummada waa isla joogaan. Yaa mushkilo qaba? Siyaasiyiin. Siyaasiyiin dadkaan isku diray, dadku siyaasad isku qabseen. Koox marka madaxda qabta haddoo joogta ayaa tiri waa go'nay. Kooxda marka waa go'nay tiri baa lala hadlayaa. Ee lalama hadlaayo ruuxii dadka kale lamidka ohoo raba midnimada Soomaaliya la isku keeno oo waxba dhibaata aan ka qabin lama hadlaayo. Hadda waa inuu isaguna aqbalaa in lala hadlo kooxdaas oo usan dhihin anigu waa joogaa, maxaa layla hadli waayo? Maya, ma dhac inuu yiraa maba ahaba. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye, waxaa la isku khaldaa jabhado dhib ay geysteen iyo dowlad dhib ay geysatay. Taas maho SNM aa dhib geysatay, USC aa geysatay, SPM aa geysatay, SSDF aa geysatay. Jabhad aan dhibaato keenin ma jirto. Jabhadaha Etoobiya ka soo dagaalamay ee hubka soo qaatay ee dowladda la dagaalamaya, dhexdooda isdileen, qabaa'il kalena waa dileen. Taas ma aha. Taas waxaa waaye fayl labaad, waa faylka jabhadaha. Jabhaduhu dhibkay geysteen waa fayl ka duwan dowladda Soomaaliya dhibka ay geysatay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu garooshiye ka baxshay dowladda Soomaaliyeed magaceeda ku hadlay. Marka dowladdaas dhibkay geysto ka hadlaya ma ahee, inta kale dhibkay isku geysteen waa fayl labaad oo ka hadal. Taas ayaan dhexgelin. So laba qodob sooma fahmno. Waxaa marka meeshaan rabaa inaan idhaahdo, maxaa odayaasha guddiga dib u heshiisiinta odayaal u yihiin? Cabdinuur rabaa inuu jawaabo mogta. Cabdinuur, dadka dhibaatada geystaha ah loo dhiiba shaqada. Dadkaas waxay ahaa dadka noolaa waktigaas oo dowladda ahay oo waxgaradka ahay oo noolayoo jooga oo dhibaatada qayb ka hor, ayakii baa dhibaatada inay daawaya laga rabaa. Marka dumarkuna dhibaato ma geysan, dhallinyaraduna dhibaato ma geysan, ayaga waa victims. Marka taas ma marka dhib baad ka qabtiin, saas la yidhaahdo, dhib baad ka qabtiin, waxba kama qabtiin, saas ma. Marka dadka dhibaatada geysta ayaa shaqadan qabanaya, idinkana waa laydinla tashanaya. Taas ma hadda waa laydin yimiday, ra'yigiina keenaa laydin yiri, waa laydin warsanaya. Ruux kasta Soomaaliya waa la warsanaya oo ruuxaan talada ku jiran ma jiro. Qodobka afaraadaan raba inaan sheego waxaa waaye, si gaaban uga jawaabaya kulligooda, waxaa waaye approach, qaabka loo gelaya dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaan hadda aan wadno way ka bedelan tahay tii hore. Saddex waxay leedahay line oo muhiim ah. Line waxaa waaye laba guddiyo farsamo oo siyaasiyiin hotel ku shiraayo laba maalmood joogaa wada ahayn oo isla joogaaya oo muddo dheer la furfuraaya arrintan oo tababar la siinaayo oo fahmaya cilmigan wadahadalka iyo dib u heshiisiinta iyo processka saxda adduunyada ay marto dhan kulli inay maraan la rabo. Hore uma jirin taas. Siyaasiyiin hotel isugu ku jirta salaada iska qaadi way jireen marka dambe hadday rabaan. Qodobka labaadna waxaa waaye secretariat joogto ah. Hadda guddigayna haddii xataa nala bedelo annaka waa dadka la yimaadaan, secretary baa noo jooga, faylal baan haysanaa, shaqa la soo qabtaa jirta, progress ay leedahay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye ma jiri jirin dowlado facilitation ama gacan ka geysanaya inay kaalmeeyaan. Annaka iyo walaalaha reer Somaliland waxaan isku raacnay saddex dowladood inay arrintan ay noo muxuu ah fududeeyaan shaqada oo nala joogaan oo geed fadhi noo noqdaan: dowladda Turkiga iyo Sweden iyo dowladda Jabuuti. Saddexdaas marka hore waxaas arrinta hore uma jirto. Marka arrintaana waa qaab cusub oo la rabo in la wadahadalka la wado ilaa laga gaarayo meel ay ku dhammaato, sax ay ku dhammaato. Waxaa soo maa marka farsamo cusub waaye. Waxaa waaye odayaal ka tala bixihaayo, dhib ka ogaay oo markhaati ka ahay, xataa yaa ka qaybgelin hadday rabaan daraf ka noqonin, ma garata, laakiin way ogaayeen. Marka ma aha wax hadda la baadigoob ma ahe, waxay markhaati ka ahayn wixii dhacay oo wixii wada yaqaana, ayaguna is yaqaana, oo labada dhinacay markay isla hadlaayaan dad is yaqaana, wixiina wada ogaa oo isla hadli kara.
In laga dhigo guddiga. Taas waaye arrimahaas intaasoo qodob aan rabaa aniga inaan ku biiriyo su-aalihii aad weydiiseen. Waxaan isleeyahay marka waxay soo koobaysaa su-aalo badan ay ka jawaabaysa. Waa mahadsan.
Intuba su-aal baa runtii aad maarata maxeeday dee maarata maxeeday runtii maarata maxeeday aad soo jeediseen, laakiin jawaabteeda oo kolley Sheekh Cabdiraxmaan maarata Cabdiraxmaan ka hadlay, iyadoon ka hadlayn ba horta waxaan rabaa inaan bal mid yar wax yar horta aan iftiimiyo. Inagu sideena horta waxaan dad islaam ah oo Ilaahi subxaana watacaala aaminsan, manhajkeennuna waa kitaabka Qur-aanka weeyaan iyo sunnada nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka haddii Ilaahay uu ina leeyahay marka dadkaan ugu jecelahay ee muxsiniinta ah, sifaheedu muxuu inoogu sheegay marka? Alkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin buu Ilaahay. Ma tahay mise maaha? Ilahay wax kaluu ina yidhi subxaana watacaala markaas: tacaawanu cala albiri wataqwa. Nacam, waxyaabahan oo dhan maxayna tusaalaynayaan markaas? Waxayna tusaalaynayaan haddii waqtigaan iskaga lumino waxaasaa la soo sameeyo, waxaasaa soo dhacayo, waxaasaa kaasaa la yimid oo kaasaa la igu sameeyey, xal ma gaari karno. Laakiin xal waxaan gaari karnaa wixii dhacayna inaan khibrad ahaanan u qaadanno, waxa soo socdana aynu u diyaar garowno, soo ma? Allah naxariistay Xaaji Aadan Afqaloocoo ku dhintay, kolley inaad qisadiisa maqashay maan malaynaya, 138 sano. Wuxuu dhashay 1856. Sayidki waqtigiisii xataa wuxuu ahaa mataqaan maxay nin qaadiya baa. Xikmadihiisa waxaa ka mid ahayd: seven tegey midka weli soo socdiya saaka waxa jooga, saddexdaa waqtaa xaaladun lagu sifeeyay soo noqday malay shalay wixii saadufee tegey, saa dambiya berrina waa sadkaa maqana, waxay taladu kuu suubantahay subaxaad joogto. Subaxaan joogna marka muxuu ina leeyahay marka? Sidee ummadeenna la kala daadiyey aan u midaynaa, soo maaha? Su-aashayna hor taagan ma taasaa markaa, mise waxa u taagan inaan boogihii aynu soo faqno oonu isnaano mataqaana maxay eeday maaragtay jabaad hiblaya intanay baabiisay, kani waxaanu sameeyey, kaas waxaasuu sameeyey, soo maa gartay ma? Oo ina kaageysa joogay maanta diyaarad halkaa loo saaray laga dhaadhicinaya diyaaradaasaa lagugu dilay ee maaragtay cuqdadaas la geliyey, dadkii ka saari lahaa waa ayo marka? Waa inagoo wada jirna dee. 86-kiiba marka waxaan xasuustaa haddaba Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, baa wuxuu yidhi: habacsanaanta iyo maamulxumada waddanka ka taagan aqoon-yahankeena oo isku yimid war baa laydinka rabaa ee keena baa layidhi. Maalintaa xikmaddii meesha la keenaan raba hadda inigan haddaba inii soo jeediye. Marka xikmaddii waxay ahayd: aqoon-yahankii iyo dheergaradkii isku yimidow, ma arrisateen taladeennu halkay maarata maxay bulshadeennu halkay iin ku leedahay aragtaye, ma rabtaan inaad noo sheegtaan annaga? Taladeenu yay noqon daalaya ma odhanna. Marka waqtiga yaanaynu iskaga luminin inaynu maarata ka hadalno waxbaa lasoo sameeyey, waxbaa dhacay. Annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan maanta aan safarka soo galnayn caawan u diyaar garoobayna inaan idinkugu nimaadno, inaan idinka helno waxyaabo badan oo noo maarata noo suuro gelinaya, noona fududaynaya tallaabooyinkan aan rabno inaan qaadno inay noqdaan kuwo midho dhala oo ummaddeennana qulubteeda isku soo jeediya, ummaddeennana awood waxay yeelan kartaa oo markay mid tahay keliya. Laakiin ta laynaga damacsan yahay maanta la raba in layna kala qaybiyo waa tuu ka tiriyey marka maxeeday maarata maxeeday Cali Mire Cawaale Soomaaliya toosoo markuu lahaa abyaanteeda ma taqaaniin. Marka sidii tira arayoo dhaxala buu yidhi, sideed laydiin soo tumayo, ninba toolla meel marayo ya cadugiin ya idiin tali, soo ma? Marka tii marka taasaan marka aynu maanta fahmi kari laanahay. Marka maanta laynoo qaybiyo Somaliland iyo Puntland iyo mataqaana maxay Heland iyo Landland iyo Landland iyo Landland, mise Soomaali markaan noqono keliya maan awood yeelan karnaa, cid walba iska dhicin karnaa, cid walba aan iska celin karnaa, khayraadka waddankeena ku jirana soo saari karnaa. Anu waxaan idin leeyahay marka waxa weeyaan aqoontiinu ha noqoto mid ummadda aad wax ugu qabanaysaan, mid aad maanta waxay dhibaato ee nimanka ajnabigii aanu rabin weligeen inuu xal aan gaadhno aanu rabin, kuwii ka saari lahaa waa idinka inaad mataqaana raadisaan, kuwii macdanta soo saari lahaa, kuwii badda soo saari lahaa, kuwii takhaatiirta noqon lahaa, kuwii mataqaana maxay maarata maxay waddanka badbaadin lahaa. Marka talooyinkiina waxaan idinka codsanaya anigu marka anuu ku hadlaya afka guddiga inaad su'aalaadkiinu ay ka wanaagsanaadaan inaad talooyin aad noo soo bandhigtaan. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaa isweydiiyey waxay ahayd, waxaa la gelayaa wada hadal, laakiin markii la fiiriyo Soomaaliya inteeda kale weli dhibaatooyin kalaa ka jira. Waxaa jira argagixisaa jirta, dhibaatooyin kaloo maamulada kale xataa ay hayaanaa jira. Marka iyadoon lasoo xallin koonfurtii ama iyadoo aysan israacsanayn, in arrin kale awood kale lagu bixiyo, dhaqaale kale lagu bixiyo ma wanaagsanayd. Taas mid aan isweydiiye waaye. Waxaa idinku qabtiinna waa dhegaysanaynaa dhammaanteen. Waxaan kaloo isweydiinaya waxaa waaye, haddii lacalla xataa la wada heshiiyo, Maxaa laga sameynayaa dadka nool oo ka tirsanaa dowladdii hore Somaliland dhibka u geystay? Waxaan kaloo aan isweydiiyey waxay ahayd, ma loo qaadayaa afti qadiyaddan oo dadka ma la weydiinayaa shacabka ah intaa laga marka laga soo tago siyaasiyiinta iyo dadka kale oo aqoonyahanka? Waa mahadsantihiin.
Kii ka bacdi waxaa samaysmay kooxo iyo guruubo burburka ka faa'iiday oo ka sameeyey mansab, magac iyo maal. Kooxahaasi waxay sameeyeen falsafad la yidhaahdo "sidana iigu badisaa". Waxay sameeyeen xuduudo psychological ah oo bulshada ay ku samaysteen, oo mid kasta bulshada qayb uu maskaxiyan isbaara uu dhigtay. Kooxahaasi waxay cagsi ku yihiin falsafadda idinku maanta aa wadaan ee ah midnimo, horumar iyo qarannimo. Marka bulshadu xagga u socoto, kooxahaasi meel kasta way joogaan Soomaaliya. Iyagu waxay leeyihiin xaggaan u aadaynaa. Haddii bulshadu ay tiraahdo xaggaa loo socdaa, waxay leeyihiin sidana igu badisaa. Okay, kooxahaasi bulshada waxay ku faafiyeen falsafado kala duwan oo mid kasta qaab u sawiray, oo markaad bulshada dhegeysato waxaa ka dhex buuxaya aad dareemayso inay tahay falsafadihii ay faafiyeen kooxahaas bulshada ka samaystay, burburka ka helay magac iyo mansab, fursaddaana burburkan ka faa'iidaystay. Waxaa ogtihiin kooxahaasi waxay isticmaali jireen badanaa warbaahinta reer galbeedka kibismooda oo ay bulshada negativeka, arrimaha negativeka ku gudbi jireen. Laakiin hadda wacyi waa isbedelay, warbaahintu waa isbedeshay, wacyiga bulshadu kor buu soo kacaya. Policy ma idiin diyaarsan tahay falsafada ay faafiyeen kooxaha danaha shakhsiga iyo danaha groupka ah lahaa ee bulshada kala qaybiyey? Xataa iyagu maanta ma xallin karaan falsafadii ay faafiyeen ayaa iyaga maanta negative ku aanay marka qaarkood aan xallin karin. Marka ideolojiyada bulshada ku faaftay qaabkii loo daaweyn lahaa qudheeda ayaa u baahan in policy laga dejiyo.
Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda saddex wadan ah hadda ku lug leh. Waxaa qabaa yani ani ahaan hadda labada dhinac ee wada hadlayo waa isku wada Soomaali oo hal luqad ay ku wada hadlaan. Marka yani ani ma aaminsani hadda tusaale ahaan oo kale gurigan dhexdiisa oo kale haddii laba qof ay isku dagaalaan in banaanka dad laga soo waco kaalihina dhexgala la dhaho, khaasatan Turkiga iyo Sweden. Hadda Jabuuti waaba walaalaheena, wixii wanaageena way ogyihiin, laganama baxsana. Laakiin Turkiga iyo Sweden oo kaleete yacni foolxuma u arkaayo. Hadda markaa qof Turkiga la tartami karo kale ama dowladda Turkiga markay program igu wacdo tago kale, yacni in aniga dhexdeeda ay heshiisiinayso, yacni wejiga waxay igu tahay xoogaa inaa madaxayga hoos u dhigay igu khasbaysaa. Marka yacni xataa Itoobiya fargelinaa ku leedahay oo hadda kulankii u dambeeyo kale Itoobiya lagu hadlayo kaleete. Midaas marka waxaa is leeyahay xoogaa ma laga qurux badan yahay in Jabuuti keliya u jeesano, yacni waddamada kale shisheeyaa iska bixino. Midda kaleete taas su'aal ahaan haddaa ka dhigto, qodobka muhiimka aa rabay waxay tahay yacni wadahadlada labadan wadan wadahadalkooda yacni muddo dheer uu soo socday. Marka saa aaminsanahay xalka waxaa ka horeysa problemka haddii oo la garto xalka, jawaabta qayb ka mid ah waaye ama xalka qayb ka mid ah oo la gaaro. Marka yani waxaa aaminsanahay marka horeete Soomaaliya Somaliland markay miis iskugu imaadaan inay Soomaaliya la soo istaagin oo kale inaa midownaa rabnaa, Somaliland waxay leedahay inaa kala tagnaa rabnaa. Waxaa is leeyahay in Somaliland marka hore maadaama ay yihiin dadka problemka qabo in la weydiiyo maxay tahay waxa aad tabanaysaan oo yacni Soomaali ahaan. Number one horta waa in dadkeena waa la laayay ee ku soo hormaraan. Marka dadkeena waa la laayay iyo wixii kale problemo kale ee soo raacsan karaan oo kaleete in yacni Soomaaliya iyadoo u eegaysa midaas inay go'aan ay ka gaarto, yacni xalka ugu munaasibsan inay ka bixiso oo kaleete, yacni iyo fikradaheeda oo kale. Tusaalehaan dadaa liiga oo kale hadda hadday dhahdo dowladda Somaliland xataa marka laga tago shakhsiyaad oo waxaa jiraan oo shacabka ka mid ah oo kale hadda yacni cafwan, yani shakhsiyaad oo ehelkooda ku dhinteen oo kale ay jiraan. Waxaa qabaa in dadkaas xaal laga siiyo, yacni wixii diye ah iyo magdhow oo kaleeto xataa in oo laga bixiyo. Sidaasa ah qabaa. Marka problemka in la ogaado marka horeete oo Somaliland keliya waa goosanayna ku keen, kadib Soomaaliya ay taas u eegto, sidoo kale Turkiga iyo waddamadan kale inaan iska dhex saarno.
Horta marka ugu horeysa, Dr. Saciid, tan ku saabsan Fikirka la yidhaahdo horta sidaa ha la yeelo, kabacdina sidaa ha la yeelo, waxaa la yidhaahdaa processka cilmiga waa sequential. Kan horta samee, kabacdi kan iyo kan waa isku xiriir, haddana kan samee, kan ma samey kartid. Waa saas soo maa? Marka aniga waxaan rumaysanahay in la parallel garay karo, aysan iskuma xirnayn, ooba laga yaabo parallelku inuu xalliyo dhibaatada localka ah. Haddii hadda la bilaabo hadalka Somaliland dowladda federaalka, haddii la bilaabo, waxaa hoos u dhici karaa dhibaatada koonfurta ka jirta, waxaa hoos u dhici kara khilaafaadka Somaliland dhexdeeda ka jira. Maxaa jira? Waxaa la aaday meel ka sarreysa labada meelood oo hoose. Marka isku xigitaankaas shardi ma aha inuu yahay dariiqa saxda ah marka methodologiga laga hadlayo. Taa horta waa qodob waay. Qodob kale aad ka dhawaajiso muhiim ah, dadkii Somaliland dhibaatada gaarsiisaa laga yeeli. Waxaan jeclaan lahaa inaad tiraahdo dadka Soomaalida oo dhan dhibaatada gaarsiiyey saa laga yeeli. Waxaa jira kuwaaka Somaliland oo qaar ay madax noqdeen ayaa meelo badan dhibaato ka geystay. Marka arrinta dhibaatada meesha laga geystay ha uga xoog badnaato, muxuu ahay, Hargeysa iyo Burcaya aagaarkeeda ha uga xoog badnaato, laakiin kuwo badanoo deegaankaas ka soo jeedaa dhibaato waxay ka geysteen meelo badan oo Soomaaliya ka mid. Marka waxaa la rabaa human rights violation marka laga hadlayo, ruux kasta oo Soomaali dhibaato geystay ayaa laga hadlaya. Sidaa laga yeela waa su'aal. Su'aashaasna waxaa la yidhaha transitional justice lagu xalliyaa. Si loo xaliyana dowladda xoog badan ayaa xalliya. Ka leh Xasan oo wajiga ka leh, Siciid warkiisa ka leh. Dowlad awood leh oo maxkamada saari karta, oo marka maxkamadaha criminalka la saaro la saari karo markay jirto ayaa shaqooyinkaas la qabtaa. Cilmi ahaan waa saas. Marka sidaa laga yeelayaa ruuxa dambiilaha oo dhan kulli waxaa rabaa si in laga yeelo, si adduunyada ka yeeshaa la rabaa in laga yeelo, laakiin goormaa la yeelayaa? Yaa yeeli kara? Goormaa la dhibaato weyn baa ka tahay. Hadda aniga kuwa jabhadiyaha ay dhibaato geystay ayaa dalka dhan meelo badan madax ka ah. Marka looma dhowaan karo hadda, lama gaari karo. Taa waa qodobka saddexaad. Waxaa waaye referendum. Referendum iyo waxa sheekooyinkaasoo dhan kulligood haba ka hor, ha ka hor dhici. Annaga waxaan nahay guddi, soo maa? Guddi kalea noo imaanaya, wixii lagu heshiiyo oo la isla garto iyo waktiga loo baahan yahay taasay imaani doontaa. Ma ahe, ma aha hadda wax hadda annaga aan bilaabi karno oon sii go'aan ka sii gaari karno. Waxaa la samaynaya waa farsamo. Soo intaas ma aha. Taasna saas anaan uga jawaabayaa marka.
Waxyaalaha xataa tabashooyinka ama Siciid sheegaya ama gabadhu sheegaysay waxay ku imanayaan oo xalkooda lagaga gaari doonaa wada hadalka iyo geedi socodka nabadeed ee wada hadal ee la wado. Geedigan la wadaa waa geedi wax daweynaya, waa geedi la doonayo dhibaatooyinka taagan hadda taagan in lagu xaliyo. Ma aha run ahaantii, ma aha in hadda Cabdiraxmaan kuu sheegaye haddaad tirahdid dhibaatooyinka Soomaaliya dee inaysan dhammaan baaba dhici karta. Dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystirnana ma imanayso haddaan Somaliland lala heshin, waayo aftina looma qaadi karo dastuurka, because dastuurkii ma dhammaystirna. Doorasho caama lagama samayn karo dalka. Sababta maxay tahay? Dee qaybo dhan doorasha kama dhacayso. In maalin walba Xamar la yidhaahdo baa Somaliland wax macquula maaha. Qaran dhammaystirani ma imanayo. Haddaba qaran dhammaystiran siduu u yimaado, wada hadallada aan Somaliland lala gelayo ee dowladda federaalka priority number one bay leeyihin, not kuwa stateska jooga. Waxa ahamiyadda koowaad leh oo tan labaad leh oo tan saddexaad leh, waayo qaran dhammaystiran ma imanayaba. Qarankana hadduusan dhammaystirmin oo itijaah qaadan oo ama de midnimadii dib loo soo celin ama wax kale lagu heshiin, ma imaanayso dee qaran shaqeeya, waxbaba ma dhismayaan. Marka ma aha uun inay sequentially ay sequenceku ay kala dambaynayaan. Waxaa la doonayaa inay tani horeysaba oo dhammaystiranto. Hadday tani dhammaystiranto, 80% problemskeena waa xalismaya. Afti guud oo dastuurka lagu heshiiye markaa dastuurkan hadda la wadaa ma dhammaystiranayo haddii Somaliland ilaa lala gaaro constitutional arrangementska. Waxa laga wada hadlaya waxa ugu weyn dastuur.
Haddii dee laysku soo noqonayo, midnimo imanayso, dastuur laysla ogol yahay oo Somalilandna ogoshahay, dowladda federaalkuna ogoshahay, waa in la isla gaadhaa. Kaasna muxuu ku iman karaa? Geedi socodkan nabadeed buu ku iman karaa. Ta ku saabsan oo dhowr qof soo jeediyeene oo ah ta qabaa'ilka iyo maxaa Buuhoodle ka dhacayo, maxaa mee ka dhacay, dee waxaasi midnimada Soomaaliyeed baa ka weyn. Dadka Buuhoodle jooga iyo ka Lascaanoo jooga iyo ka Boorama jooga midnimay rabaan, soo maha? Midnimadii markaa inaynu u wada dadaallo weeyaan. Midnimadii waa inaynu sacrifice u samayno. Midnimadii waa inaynu ka dhigannaa mudnaanta koowaad siino. Haddaynu mudnaanta koowaad siino, waxyaalaha yaryaree waa ilaabi karnaa. Waa in aragtidaadu fogaataa oo walaalaheennale waa go'nay, sidee baynu ku soo celin karnaa? Waa inaynu dhammaan loo falgalaa. Falgelistaasina waxay u baahan tahay inaynu is oggolaanno oo ka midnimada leh ee jooga meel ka mida Somaliland, ex Somaliland, waa inuu ogaadaa kale waa go'ay oo dowladdii iyo maamulkii iyo xooggii iyo dowladnimaba samaystay. Sidii lagu qancin lahaa waa inuu qayb weyn ka qaataa. Midnimada haddii la doonayo, midnimada waa inay timaadaa oo innaga inaga timaadaa. Aniga waxay la tahay inaynan ku mashquulno maaha waxyaalaha yar. Ta uu leeyahay dad bay ugu badisaa walaalkeen Masciid wa Mukhtaar. Mukhtaar, dee kuwaas waa kuwayn rabnay inaynu ka gudubno. Waxaynu kaga gudbi karnaa qaran shaqeeya oo is ogol. Priority-ga koowaadna waxaa le midnimadii guud ee dalkani la soo celiyo. Haddii taa la soo celiyo, waa laga gudbi doonaayo. Hadda dee dhalinyartiinaga wax badan annagu iyada oo intan ay aada uga xun tahay baanu soo joogay. Waxaynu hadda leelkan yaraynu haysanno annaga waaba nala fiican yihin markaanu soo aragnay wixii aan soo arki jirnay ee goobjoog u ahayn dhowr 16kii sannadood ilaa 18kii sannadood ee ugu dambeysay waa ku dhex jirnay. Yagleelkanaaba hadda wax weyn inoo ah. Marka horaa loo socdaa. Horumarkii la rabay ma la gaadhay? Maya. Intan wax ka fiican ma samayn karna? Ha, waa samayn karna, laakiin progress waa samayn. Progressku gaabis ha ahaado, laakiin waynu samaynay. Kuwa aad sheegaysidna taariikhdu waxay sheegi doontaa inaynu ka gudbi doono. Had iyo jeer status quo-ga dad bay dan u tahay. Status quo-ga inaynu jabinno oo aynu ka gudubno oo qaran shaqeeya oo rule of law-gu jiro oo sharcigu taliyo oo musuq maasuqu yaraado oo dadkiina aqoonta leh ee cilmiga leh ay hoggaanka qabtaan ayaa la doonaya, waana taataynu shaqaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Anugu shaksiyan waxaan aaminsanahay qadiyadan ah Somaliland iyo Soomaaliya in maalin maalmaha ka mid insha Allah ay laysu iman doono, ayna fududahay in Somaliland iyo Soomaaliya siday ahaan jirtay iyo ka fiicanba ay noqoto, waayo taas taariikhda ayaa ka maqnaati kacaysa. Waxaan ognahay Jarmalka oo weliba iyada la kala qaybiyey oo muddo 45 sano kala maqnaa inay si fudud u midoobeen, iyagu wada hadleen. Sidoo kale waxaa tusaale labaad noqon karaa Soviet Union oo muddo 60 sano jiray ama 60 sano ka badan si fudud buu ku burburay. Labadaas meelood waxa keliya u dhexeeya wuxuu ahaa identity-ga ka dhexeeya dadkii bulshada ahaa. Bulshada Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaalida kama dhexayso keliya dano siyaasadeed sida Soviet Union, waxaa ka dhexeeya dhaqan, af, diin iyo wax walba waa ka dhexeeya. Marka way adag tahay inay sidaa ku kala jirno. Insha Allahu waxay noqon doontaa si fudud in laysu imaan doono. Laba su'aal oo kooban baan qabaa. Sida aad og tihiin, dadka identity-ga ama bulshada maaragtay thaqaafadeeda ama isuhaynteeda qaybta weyn ka muhiimkaa waxaa ka mid ah dadka aqoon-yahanka ama intellectualka ee waddanka dibaddiisa iyo gudahana inta ugu badan ay joogaan. Waxaa jira doodo badan oo waddanka markii la joogo dadku aada isu weydiiyaan, ama qofku ha noqdo qof waqooyi ka soo jeeda ama ha noqdo goboladan kale oo midnimada iyagu markasta ogol ha noqdo. Su-aalahaas marka dadka wax ka shaafiya bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin mimbar idinka oo kale ah oo su'aalo ay weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa qof koonfur ama qaybtan kale ka soo jeeda inuu aaminsan yahay Somaliland ha la fasaxo, Dad Somaliland ka soo jeeda laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin aragtiyaha ah in la go'o, qayb leeyihiin iyagoo maamul goboleed inagoo ah la isku biiro, qayb leeyihiin inagoo sideeda aan ugu biiro. Marka waxaad weydiin lahaa waxay tahay, maxaa idinka qorshaysan dadka aqoon-yahanka ah, dhalinyarada ah ee su'aalahaas qaba ee waddanka ku sugan? Magaalooyinkii ma laga yaabaa inaad wada martaan? Qorshe saas ma idinku jiraa? Midda labaad waxa waaye, waxa aada u adkaatay oo hadda laga sheekeynayo waxay ahayd walaashii Ceeble arrinta ka hadasha oo ah maadaama aynu nahay dad inagu isu furan oo dadka Soomaaliyeed aad u fududahay in la isu wada tago oo inagu wada heshiino inagoo wax mediator kale inu ku dhex jirin. Ma laga yaabaa maadaama ay adkaatay in madaxweyne Farmaajo uu Burco ama Hargeysa ka dego, in guddigu uu Burco ama Hargeysa tago? Ma laga yaabaa? Waa mahadsantihi.
Ma laga yaabaa in keliya ay maqan tahay kalsooni darro? Ma jirtaa qof maanta dhihi karo ama macnaha ballan qaadi karo ama dhammaanteen maanta ballan qaadi karnaa? Macnaha waxaan ka wadaa oo intaan dadka joogo ma ahan dadka, ma jirtaa, ma dhihi kartaa macnaha aniga dan walaaltinimo ahayn ma kugu wato? Yani ma jirtaa kalsoonidaas? Run ahaantii waxaan dareensanahay haddii qof saddexaad ama qof afraad mise qof labaad uu meesha joogo in meesha ay jirto no, yani connection la'aan iyo tashin inay jirin. Taasna waxay tusinaysaa in labadan qof kanna kan uusan aaminsanayn, kanna kan aaminsanayn, loo baahan yahay qof saddexaad oo arrintaas soo dhex galo. Marka ma tusin karnaa oo qalbiga laga dareensiin karaa qofka Somaliland Soomaaliya ma tusin kartaa, Soomaaliya Soomaaliya ma tusin kartaa? Kasoo gudub arrin weyn waa arrintaas. Anaga dhexdeena taas, Soomaaliya dhexdeena yani taas ma ka dhici kartaa? Tan labaad waxaa waaye, dowladda Soomaaliya run ahaantii shacabka luuqada fahmaysa kuma hadasho. Kow, marka ma jirtaa macnaha luuqad?
Waxaa la yidhi hal iska ilaa wixii tagay tiigsimaad mileyle taariikhda. So Soomaalida markaa fiirisiinna wixii tagay lagama.
Haddaba guddigani ayaa waxaa ka muuqda dadaallo ay ku bixinayaan xal u helidda wadahadallada, islamarkaana geed dheer iyo mid gaabanba u koraya sidii ay u hanan lahaayeen aragtida aqoon kororsi ka dhex raadinaya bulshada qaybaheega kala duwan, iyagoo xog ururin ballaadhan ka dhex wada bulshada. Intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xogside.